Kulanti wacan wanaagsan wadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah: yaa kusoo baxay kursigii uu baneeyey Mahad Maxamed Salaad, tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka Villa Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xiray jidadka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey, kulanajiis oo qabyaaladeeyey qorshaha Xasan Sheekh ee ciidamada Gorgor ee gobolka Gedo, Awdal oo lagu dhawaaqay banaanbax la xiriira xasuuqa ay geysteen ciidamada SNM, Ilhaan Cumar oo shaacisay inuu Kongareeska Maraykanka ka socdo iskudhay looga saarayo, dowladda federaalk Soomaaliya oo kumanaan askari si qarsoodi ah tababar uga dirtay Eritrea iyo dalal kale, muwaadin Shiinees ah oo lagu dilay dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Oo maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha February 2023, kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka, kaas oo uu tirsigiisu yahay Hoob 147. Kursigan ayaa waxaa horey u baneeyey Mahad Maxamed Salaad oo muddo ku fadhiyey kadib markii loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Doorashada kursigan oo aan loo gelin tartan adag ayaa waxaa ku soo baxay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim kadib markii ay tanaashishay Aamine Tahliil Warsame oo la tartami lahayd. Natiijada soo baxday ayaa ahayd mid la filayey sida aan horey u baahinay, maadaama kursiga markii horeba loo xiray ninka ku soo baxay ee Ilyaas Sheekh Axmed, kaas oo garab weyn ka helay taliya Maxamed Maxamed Salaad. Sidoo kale waxa uu taageero buuxda iyo garab istaag ka haysto jufada kursiga leh, taasoo u sahashay in ugu dambeyn uu ka soo baxo. Ilyaas ayaa sidoo kale wuxuu horey u ahaa madaxii hay-adda NRC ee dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay doorashadiisu qabtaan guddiga ku-meelgaarka ee ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay si loo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo goordhow lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa afar hoobiye ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen ilinka laga galo dhismaha xarunta Villa Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwaradii lagu kalsoon yahay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan oo ku soo aaday xilli ay xiran yihiin waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan jidadka, kuwaas oo loo keenay inay xaqiijiyaan amniga caasimadda oo uu maanta ka dhacayo shirweyne caalami ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxdan oo ka mid ah dalalka ayay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa ka shiraya amniga gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba, wararkan weerarkan hubiyaasha oo loo rumaysan yahay inay ka dambeyso kooxda Al-Shabaab ayaa ah mid lagu qalqalgelinayo amniga, maadaama caasimadda ay la circirayso wafuud kala duwan oo caalami ah. Toddobaadkii hore ayaa weerar kan la mid ahaa lagu qaaday agagaarka xarunta madaxtooyada, kaas oo ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo deganaa degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saakay xiray inta badan waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, ayaga oo hakadgeliyey isku socodka gaadiidka ee dadweynaha. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa jidadka caasimadda, mana jiro wax dhaqdhaqaaq ah, iyadoo uu ujeedadu tahay in la adkeeyo amniga maadaama uu shir caalami ah maanta ka dhacayo Muqdisho. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, maadaama ay shacabka ku wargelisay in la xirayo waddooyinka, islamarkaana ka dalbatay in ay dulqaad muujiyaan saacadaha kooban ee martidu culus imaanayso waddanka. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay shacabka maadaama ay xirmeen goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, waxaana uga daran dadka danta yar ee raadsida nolol maalmeedkooda. Dhinaca kale, shirweynaha maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee uu u dhexeeya dowladda federaalk iyo wadamada deriska ee loo yaqaano dalalka safka hore ayaa goordhow furmaya, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane, ku magac dheer Kulanajiis, ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilayo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ciidanka Gorgor ugu soo qaadayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo madaxweynaha ku sifeeyey oday dhaqameed qabyaaladaysan. Xildhibaan Kulane ayaa sheegay in ciidankaas uu madaxweyne Xasan Sheekh amray in la geeyo degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa ka soo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii gacanta midig u ahaa madaxweynihii hore ee Farmaajo. Door weyn ayuu ka qaatay sidii talada dalka loogu soo celin lahaa Farmaajo, balse ma dhicin. Doorashadii kadib, xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo markii hore muujiyey mucaaridnimadiisa dowladan cusub ayaa isgaabiyey muddooyinkii dambe, balse hadda ayuu dhaliil adag ka keenay qorshaha dib loogu soo celinayo ciidankii uu gedageeyey. Magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay banaanbax looga soo horjeedo xasuuqa ay ciidamadii jabhadda SNM ee Korneel Muuse Biixi oo hadda ka ah madaxweynaha Somaliland ay ka geysteen gobolkaasi 1991-dii. Guddiga qabanqaabada banaanbaxaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isku soo baxyadan ay iclaamiyeen loogu duceynayo dadkii ay laayeen ciidamadii SNM, kuwaas oo ay ku tilmaameen shuhado. Banaanbaxan waxa uu ka qabsoomi doonaa magaalada Boorama 4-ta bishan Febraayo, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabanaysa isku soo baxan. Banaanbaxan looga soo horjeedo xasuuqii ay geysteen SNM ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa markii ugu horeysay sheegtay in qaar ka mid ah dadka dhaliila ee ugu horeeya afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Kevin McCarthy uu isku dayayo in ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxay sheegtay in sababta u weyn ee Kevin iyo qaar ka mid ah dadka dhaliila u beegsanayaan ay tahay waa muslimad qaxooti kana soo jeeda Soomaaliya. Ilhaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in lagu eedeynayo inay necab tahay Yahuudda, iyo iyada oo tilmaantay in ay kala shaqayso asxaabtayda iyo bulshadeeda si ay ula dagaalamto naceebka Yahuudda. Ilhaan ayaa sidoo kale waxay iftiimisay oraah islaam naceeb ah oo ka soo yeertay wakiilka Georgia Marjorie Taylor Greene iyo wakiilka Colorado Lauren Boebert, iyada oo kusoo oogtay dacwad islaam naceeb ah. Si kastaba, in xilligan Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee aqalka waxa ay u baahan tahay in ay u codeeyaan aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaana soo baxaysa in tiro yar oo ka mid ah wakiilada Jamhuuriga ay ku soo horjeedaan iskudayga laga doonayo in Ilhaan looga saaro guddigan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka sameeyey duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley, halkaas oo ay kasoo qabtay nin hubaysan oo dil iyo dhaawac geystay. Ninkan oo watay qoriga M16 ayaa dhac ka geysanayay waaxda saddexaad ee deegaanka Garas Baaley, sida uu shaaca ka qaaday booliiska gobolka Banaadir. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in xilliga lasoo qabanayay eedeysanaha uu dhac u geystay haweeney ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugnaa dalkaasi. Sidoo kale wuxuu booliiska sheegay in xilliga lasoo qabanayay ninkan uu la dagaalamay ciidamada ammaanka, islamarkaana rasaasta uu furay ku dhintay hal qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Booliiska ayaa sheegay in haatan lasoo xiray eedeysanaha, islamarkaana loo gudbin doono maxkamad si looga qaado tallaabada adag oo sharciga waafaqsan. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan askari u dirtay dalal dibadda ah si ay u xoojiso ciidamada xoogga dalka oo dhisme uu ka socdo dagaalna kula jira Al-Shabaab, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay 3000 oo askari midkiiba u dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya wuxuu sheegay in 6000 oo askari oo dheeraad ah loo diri doono dalalka Itoobiya iyo Masar. Tiradan ayaa ciidanka loo diray Eritrea iyo Uganda iyo kuwa la qorsheeyay in tababarka looga qaado Masar iyo Itoobiya ay gaaraysaa 1200 askari. Sida ay ogaatay warbaahinta, intii ay socotay soo abaabulidda ciidanka laga keenay dalka Eritrea ee tababarka soo dhammaystay tayadeeda, diyaaradda keentay Muqdisho waxay Eritrea ku celinaysay ciidan kale oo cusub oo tababar loo diray, kuwaas oo laga qoray Muqdisho. Xilligaas waxaa qorshaysanaa inay dalka isaga baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka jooga waa ATMIS. Ugu dambeyntii, muwaadin Shiinesa Ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay Talaadadii sheegtay safaaradda Beijing ee Addis Ababa oo ku amartay muwaadiniinta inay ka soo baxaan agagaarka halista ah. 9 muwaadin oo Shiinees ah ayaa habeenkii Isniinta lagu weeraray deegaanka Gabre Guraja oo 160 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah, sida ay safaaraddu ku sheegtay bayaanka, iyada oo xasiloonida ay inta badan dib ugu soo laabatay gobolka waqooyi ee Tigray kadib 2 sano oo dagaal xoogan ah. Haddana dagaal ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah gobolka Oromiya oo ah kan ugu dadka badan Itoobiya oo muddo uu ka socdo dagaal iska caabin ah. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan Itoobiya ayaa in muddo ah ka cabanaysa in la Liido. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA ayaa ka faa'iidaysatay caradan sii kordhaysa si ay u xoojiso safafkeeda ee dagaal sannado badan oo socda oo ay kula jirto ciidamada federaalka iyo kuwa gobolka. Hase yeeshee, gobolka ayaa waxaa sidoo kale saameeyey dagaal qowmiyadeed oo kale, gaar ahaan mid u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo ah qowmiyadda labaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labdan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.